Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Weli waxaan bartanka ka jirnaa howlihii aanu maanta ku qabanaynay magaalada Edmonton. Waxaa halkan ku sugan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Edmonton, iyaga oo muujinaya dareenkooda ay u hayaan Free Qalbi Dhagax.
Hoy hoy dadweynow, ha hilmaamin weligaa halistii la soo maray. Hoy hoy dadweynow, ha hilmaamin weligaa halistii la soo maray. Halgankeeni dheeraa horciya dhibkiisii maad hoos u eegtaan. Halgankeeni dheeraa horciya dhibkiisii maad hoos u eegtaan. Intee baa haliyey maqan, intee baa haween go'ay, intee haad ku weylabaye? Intee baa haliyey maqan, intee baa haween go'ay, intee haad ku geylabaye? Intee baa hantiya maal reer hodana baabay haaligay waraabu? Intee baa hantiya maal reer hodana baabay haaligay waraabu? Afrikana waa hawd, halaq lagama waaye, yaa laysku keen hurin. Afrikana waa hawd, halaq lagama waaye, yaa laysku keen hurin. Kulli heegan wada gala, hubka qaata oo kaca.
Kaca.
Kulli heegan wada gala, Hubka qaata oo kaca.
Gala. Kaca.
Hawlkama joogtee, hawlkama joogtee, hayb hayb la sheegtiyo qabiil waa hadhaaye, yaa idhoodin. Hayb hayb la sheegtiyo qabiil waa hadhaaye, yaa maysidinoodin. Kulli heegan wada gala, hubka qaata oo kaca.
Kaca.
Hawli kawma joogtee, hawli kawma joogtee. Dhaxal looga taga ubad iyadaa u dheero, waa dheeman gabanimo aan ka dhammaanay. Dhaxal looga taga ubad iyadaa u dheero, waa dheeman gabanimo aan ka dhammaanayn. Dheel dheel laguma helo, sahaya laguma dhalin karo, waa loo dhintaaye, waa loo dhintaaye. Geesiyadii dhulkayga aan ku dhaadanayo, maxaad dawranaysaan? Geesiyadii dhulkayga aan ku dhaadanayo, maxaad dawranaysaan? Dhammaantiin dadweyno, maxaad dawranaysaan? Dhalinyariya waaye, maxaad dawranaysaan? Dhammaantiin dadkaygo, maxaad dawranaysaan? Waqtigay dhamaaye, maxaad dawranaysaan? Wayaanahaas ka kicino. Allahu akbar! Guul Soomaaliya ha Soomaaliya ha israacdo, cadowga Soomaaliya ha dhaco, gumaysiga Itoobiya ha dhaco. Waa inaynu ka kicinnaa dalka Soomaaliya dhammaan iyo kii ay horey u haysatay Ogaadeenaya dhammaan. Waa inaan iska dulqaadno, waa inaan midowno, waa inaynu gacmaha isqabsanno. Wabilaahi tawfiiq. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Intaa waxaanu kusoo gebagabaynay barnaamijkii dheeraa ee muddada saacadaha ah ka socday magaalada Edmonton, iyadoo oo ay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed isugu yimaadeen, halkaas oo ay kasoo jeediyeen dhammaan dareenkooda ay ku muujinayaan maanta Free Qalbi Dhagax. Waxaa kale oo kasoo qayb galay culamaa diinta. Sida oo kale waxaa isugu yimid wariyaal madax bannaan oo ay ka mid tahay TV-ga la yidhaahdo Soomaalida Cusub. Sidoo kale waxaa si toosa usoo tabinayay Ilays TV. Sidoo kale waxaa halkaa ku sugnaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Doctor Maxamuud Ugaas Maxamed. Sidoo kale waxaa halkaa warbixino fara badan ku kala qaatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxa ayna ku ballameen in muddo dhow la qabto shir weyn oo lagu maamuusayo Free Qalbi Dhagax. Qof kasta oo Soomaaliyeedna wuxuu ku dhawaaqay maanta ee magaalada Edmonton ku sugan inuu yahay Qalbi Dhagax. Anigoo ah wariyaha LSTV, waxaan ahay Qalbi Dhagax.